Madaxweynaha Iiraan Ibrahim Raisi, wasiirka arrimaha dibadda Xuseen Amiir iyo dhowr kale ayaa la xaqiijiyay inay ku dhinteen shil diyaaradeed oo Axadii ka dhacay waqooyiga galbeed ee Iiraan, sida uu sheegay TV-ga dalka Iiraan. Mas-uuliyiintan ayaa saarnaa diyaarad helikobter oo ka timid dhanka dalka Azerbaijan oo ay Iiraan daris yihiin shalay Axadii. Saddex diyaaradood oo kolonyo ah ayay ahaayeen, labadii kale waxa ay kusoo degeen si nabad ah, hase ahaatee diyaaradii siday madaxweynaha ayaa la waayay, waxa ayna ku dhacday buuraley. Mas-uuliyiinta Bisha Cas ayaa sheegay in diyaaradda markii ay dhacday kadib ay gubatay dhammaanteed. Waxaa ilaa iyo shalay socday gurmadka lagu baadigoobayo burburka diyaaradda siday madaxweyne Raisi. Geerida madaxweyne Raisi lama filayo in ay wax badan iska bedelaan xaaladda siyaasadeed ee Iiraan. Caadi ahaan, hadduu madaxweyne dhinto, waxaa xukunka si kumeel gaara loogu wareejiyaa madaxweyne ku-xigeenka ka hor inta aan doorasho lagu dhawaaqin 50 cisho gudahood. Anfacaadan Raxan Reeb, Muqdisho.